Ibraahim Maxamed Xaaji Cigaalla waa garanaysaa, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya uu ahaa, markii dambena madaxweynaha Somaliland buu ahaa. Marka guryahooda oo isku xiga saddexdooda oo isku layn ah, safaaradda Jabuuti bay agtooda ahayd. Guryo la yaqaan buu ahaa, guryo shaki ku jiray ma ahayn.
Ugu horreyntii, mudane xildhibaan, kusoo dhowow MMTV. Bal marka xigtana waxaad sheegtay in guryo ay ku lahaayeen Muqdisho Cigaal iyo sidoo kale Garaad Cali dad ay ka mid yihiin, haa, yacni arrin noocaasa ay jirto. Bal arrintaa si kooban noogu sharax.
Adeer, arrintaasi waa guryahaasi Cabdicasiis bay ku yaallaan, waa damayaaleh. Anigu gurigaan sida gaarkaa u matelo waa guriga la yidhaahdo Cabdulaahi Qablen, oo nin la yaqaana, waa wasiirkii ugu horreeyey ee qorshaynta Soomaaliya. 60kii ilaa 68kiina wuxuu ahaa dibitaati gobolka Sanaag laga soo doorto. Garaad Jaamac Garaad Calina waad garanaysaan, waxaa laga soo doortaa Sool. In la yaqaan buu ahaa, isna wasiiru ahaa 60, 68kii. Ibraahim Maxamed Xaaji Cigaalla waa garanaysaa, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya uu ahaa, markii dambena madaxweynaha Somaliland buu ahaa. Marka guryahooda oo isku xiga saddexdooda oo isku layn ah, safaaradda Jabuuti bay agtooda ahayd. Guryo la yaqaan buu ahaa, guryo shaki ku jiray ma ahayn. Damayaa 60 iyo 30kii bishii lixaad 1963kii baa kan Qablan la dhisay. Cabdulaahi Qablan gurigaas markaasaa la dhisay. Damayaalihiina waan haynaa, mulkiyadihii waan haynaa. Dee waxaa nasiib darro ah dadkii bilaa conditionka ku keenay calanka Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya in maanta la yidhaahdo guryahoodii baa dad muxuu ahaa gacmo gacmaynaya. Arrintaasaa baa jirtaa.
Waa gartay. Yay tahay marka cidda guryahan rabta inay qaadato?
Wallaahi adeer, waa hubinaynaa, laakiinse waa dad ka soo madaxtooyada xaggeeda ama gobolka xaggooda ka yimi. Dad baa loo soo qoray, mar xildhibaana afka lagu dhufanaya, mar waxaa laleeyahay dad qaraabada baa lasoo qoray. Marka adu magac dowladeed unbaa lagu qaadanaya dhulkaas, magac dowladeed baa lagu qaadanaya. Marka arrintaasaanu aad iyo aad uga xunnahay. Madaxweynaha inaanu ogeyn baa dhici karta ama dad agagaarkiisa ay samaynayaan. Guddoomiyaha gobolka iyo madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliya baa waxaan ogeysiinaynaa dhulkaas Cabdicasiis ku yaalla oo damayaalaha ah oo aanu hayno mulkiyadahoodii iyo waraaqahoodii iyo sharciyadoodii oo aan xabadi ka maqnayn, in dhulkaas dowladdu si gaara isaga xil saarto, oo dhulkaasi de wuxuu noqonayaa wax sumcad darro ku ah dowladda Soomaaliyeed. Waxaa laynagu xamanayey dhulkii privateka ahaa dowladda inaynu gacmo gacmaynay, marka in kuwii privateka ahaana aynu ku darro waa dhibaatay noqonaysaa iyo sumcad.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.